Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Weli waxaa inoo socdaa asbaabaha inoo diidaya inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah wakhtiga oon agteenna qiimo ka lahayn. Ogow, mar kastoo aanu wakhtigu agtaada qiimo ka lahayn, ka faa'iidaysan maysid. Waxaad kaloo ogaataa shay ashyaada lagu siiyey ama waxa agtaada yaalla waxyaabaha ugu qiimo badan waxaa ka mid ah wakhtiga. Wakhtigu dahabka iyo lacagta labadaba wuu ka qiimo badan yahay. Maadan arag meelo badan oo kitaabka Qur-aanka ka mida in Ilaahay uu wakhtiga ku dhaaranayo, sida walcasri waalfajri waalduxaa walleyl. Ilaahay barqada iyo subaxa iyo habeenka iyo maalinta ayuu ku dhaaranaya, waa wakhtiga. Ilaahayna shay qiimo badan buu ku dhaartaa. Maadan ogeyn saacad gudaheed inaad 3 jus oo Qur'aana akhriyi karto oo 10kii maalmoodba aad hal mar Qur-aanka dhammayn karto? Maadan ogeyn inaad saacad gudaheed aad in ka badan 4000 oo jeer aad astakfirullah odhan kartid, Ilaahayna markaa uu umuurtaada ku hagaajinayo? Maadan ogeyn saacad gudaheed inaad 1000 jeer ka badan aad odhan karto laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo arrimaha kugu adadag ee buuraha laala-eg Ilaahay kuu dhaqaajinayo? Maadan ogeyn saacad gudaheed inaad in ka badan 1000 jeer Nebi Maxamed ku salliyi kartid, salawaatullaahi wasalaamu calayh, weliba salliga kan ugu fadliga badan ee aynu atixiyaadka dambe akhrino? Maadan ogeyn inaad saacad gudaheed haddaad masaajidka fadhiisato ay markaad salaada ku tukato ay malaa'igtu kuu ducaynayso, Ilaahayna dembi dhaaf kuu weydiinayso? Dembi dhaafka malaa'igta iyo ducadoodana waa la aqbalaa, malaa'igtu ma dembaabaan. Saacad gudaheed waxaad baran kartaa cilmiga aad rabto ama xirfadda ama skillska aad barto rabto inaad barato oo ku shaqaysato, xisaab, saynis, luqada Ingiriis, Carabi iyo wixii kaloo aad doontaba. Wakhtigu waa sayfta oo kale, haddaad goysidna waxa weeye waxaad doontid baad ku goynaysaa, haddii kalena aduu ku goynayaa. Sida horeba loo yidhi, alwaqtu kasayf idaa lam taqdachu yaqdacak. Wallahu aclam.